Ciyaarta, sorry, waa meel yaraa oo gacanta iga dhacday. Waa fiicannahay kolley, waa idin salaamaya kulligiin, soo dhawaada. Haddaad sokor qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Hadduu qabiil kuugu yahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa Amxaar tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa Rufyaan tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa xaqiiqada aada jeclayn oo aad rabto maaragtay in been laguu sheego, meeshaadi ma ahan. Haddaa rabtid inaad Hawiye Daarood hadda noo aliftaan, Farmaajiyo Kheyra isu keen dirtaan, meeshaa meeshaadi ma ahan. Dadku waa ehel iyo walaalo. Jookada aad cayaaraysaan waa ognahay, turubka aad cayaaraysaan waa ognahay. Waxa jiraan ka hadalnaa meel walba maaragtay Soomaaliya wax ka dhacaan iyo say u dhacaan, annagoon gar ay xanaqaynin, dadkuna ay ehel iyo walaalo yihiin. Hadeertaana la rabo in la isku diro. Marka xilligii qabiilka waa laga soo baxay. 4 sanaa laydin doortay, baarlamaanaa jira, maamul goboleedyaa jira. Maamul goboleedaas iyo baarlamaanka jiraan ku kala baxaynaa. Wax qabyaalo la yiraahdo iyo dadka social media lagu kala qaybinayo iyo ma jirto. Qof walba garaadkiisa imaankiisa u hadlaa, adigay kuu taallaa. Marka YouTube lacag kama qaadano, waxba sheergareen kama rabno, cadaqaata ma ahin. Waxaan ka hadlaynaa waxa jira iyo wacyiga jira iyo siday xaaladdu tahay. Kulligiin waa idin salaamaya, soo dhawaada. Adduunyada arkaysaan waxa waaye waa 10kii dambe. Waxaan Ilaahay ugu dhawaanaynaa inaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Kheyrka ummadda tusino, iyo qolooyinka Itoobiyaanka wato, iyo ninkan sirdoonka tubaha dejiya Amxaarka ah oo raba dalkeenna hooyo inay Etoobiyaan ku daraan, rabaanna federaalka inay burburiyaan, rabaan maamulada inay dhibaateeyaan, rabaan sirdoonka iyo sargaalka Shabaab la dagaal inay dilaan. Dowlad Shabaab ay leedahay Fahad Yaasiin kuronajiis ay leeyihiin meesha joogta. Meelaha nabadana qaraxyo ay ka dhaceen. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Qaraxa maanta wuxuu ka dhacay Gaalkacyo, waxaana ku dhintay guddoomiyihii dhanka maaragtay Puntland, Axmed Muuse Cali, Allah u naxariisto. Axmed Muuse Cali nin warkiisa cadow ahaa, nin gagambada ma ahayn, nin wuxuu ahaa warkiisa uu cad yahay. Sababtii loo dilay iyo waxa loo dilayna miiskaan idiin saaraynaa. Cidda aan ku tuhmayno iyo cidda ka dambaysay iyo baaritaankana kadib dhicmayno, waa sugaynaa baaritaanka. Laakiin inta aan ka ognahay, Soor Marguus waa ku salaam adeerkiisu, inta aan ka ognahay waan ka hadlaynaa. Always salute you, mujaahidadeyda aadan ku salaamay. Waa ka hadlaynaa. Marka mana ahan inay naga reebi karto Soomaalina kala reebi karto. Laalaafta caddo waa ku salaamay, kheyrta kulligood dow qaloocu cadday waa ku salaamay. Waaciga jira marka iyo say wax u dhacayaan, cid naga reebi karto iyo cid meel naga celin karto iyo informationa naga celin karto ma jirto, haddii aad tahay nin weel weyn wata oo xaqiiqada ku adimayo. Laakiin haddaa weel yar wadato oo meel yar aad ku kooban tahay oo aad doonayso inay Soomaali isdishaan, camo I love you, Soomaali inay isdishaan oo isdhibaatayso, kursi lagu raadiyo, kacaan lagu dhaliyo aad rabto, Farmaajo aad taageerayso, adigay kuu taalaa. Laakiin annagu xaqiiqadan ka hadlaynaa. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya inay walaalo yihiin, cadowga Soomaaliya Shabaab iyo Carab iyo Etoobiyaan uu yahay iyo beesha caalamka qayb ka mid ah. Adiga laakiin haddaa u aragto in dadka walaalaha ay cadow isku yihiin, adigay kuu taallaa. Haddii motoor lagu soo saaray, lagu dhiibay oo aragto dagaal Hawiye Daarood inaad riddo, waa kaa diidaynaa. Nidaam iyo system aan leenahay, systemkii nidaamkana way la kufeen, argagixisayna noqdeen. Sababtoo ninkaasu dhintay iyo waxa loo dilay waa dul istaagaynaa, iyo ninku wuxuu ahaa iyo wuxuu aaminsanaa. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Sababta loo dilay ninkaasoo u dhintay way caddahay. Waa nin kasoo horjeeda Al-Shabaab, argagixisada iyo fikirkooda kasoo horjeedo. Farmaajo iyo Kheyran waxay ku mashquulsan yihiin in Gaalkacyo dhulkaas oo dagaal ka dhaco, mar leelka si Sacad laysku diro, mar Majeerteenka dhexdiisa laysku diro, si AMISOM loo geyn lahaa oo federaalka loo burburin lahaa, federaalku u dhammaan lahaa, waddanka u haysan lahaayeen oo maaragtay meeshaas la geyn lahaa AMISOM. Si kastay colaad kaga dhici karto, si kastay wax kaga dhici karaan, si loo geyn lahaa AMISOM Galmudug iyo meesha la leeyahay maaragtay Puntland. Qorshihiisa ahaaba ninkaa wadooyinkaas iyo wadiiqadahaasu marayaa. In la doortay, 4 sano la doortay, waqtigiisa uu dhammaaday, doorasho uu qabto wuu iska iloobay. Dhegta midiga waxaa loogu sheegay: waddankan kuu qabanaynaa, Etoobiyaan haddaan nahay, shaqayso, isku dir qabaa'ilada Soomaaliya. Isku dirkooda waa soo wada dhammaynay oo waa ka wada hadalnay. Maanta waxay maraysaa marka Gaalkacyay maraysaa. Marka sababta ninkaas loo dilay iyo waxa uu aaminsanaa iyo qorshihiisa iyo wuxuu u dhintay haddaadan ogeyn, waa kuu sheegaynaa. Marka marxuumka iyo inta dhimatay staafkiisa Allah u naxariisto. Baabuuraa lagu dilaa leeyahay nooha ah. Baaritaanka waa sugi doona. Axmed Muuse Allah u naxariisto. Sababta loo dilay waa tanaa. Marka sababta loo dilay ninkaas waa tanaa.
Waxaan ku dhiiranaya oon idin leeyahay, waxaan ku dhiiranaya oon idin leeyahay, Shabaabku inay gaala yihiin dadka inaan u sheegno, diinta Islaamka iyo noloshaba ka soo horjeeda.
Xasiloonida ka soo horjeeda, cibaadada ka soo horjeeda, caqiidada ka soo horjeeda, muslimnimada ka soo horjeeda. Haddaan safar ahay, dhalinyarada ma qaado. Waxaan ka baqaa inuu maaragtay gaari ka deg yidhahdo ama iqarxiyo. Lafahaygaan uga baqaa. Waa asxaan darro wey. Cadaylaha ma qaado hadda, wallaahi waa qaadi jira waagii hore. Qof walba naftaydaan uga baqaa. Masjidkii baan ka baqay, oo qofka islaamka aan qaadi lahaa baan ka baqay, oo kii tuugsanayay baan ka baqay.
Sababta loo dilo waa sababtaas. Ilaa hadda nin mas'uula oo xafiis fadhiya oo sida ugu dhiiraday Shabaab ugu dhiiraday ninkan aniga ma hayo. I never see it. Dowladdan intay timid waayo. Waagii hore waa arki jirnay dad Shabaabka ku dhiirada xafiisa fadhiya. Here we go again.
Waxaan ku dhiiranayaa oon idin leeyahay, Shabaabku inay gaala yihiin dadka inaan u sheegno. Diinta Islaamka iyo noloshaba ka soo horjeeda, xasiloonida ka soo horjeeda, cibaadada ka soo horjeeda, caqiidada ka soo horjeeda, muslimnimada ka soo horjeeda. Haddaan safar ahay, dhalinyarada ma qaado. Waxaan ka baqaa inuu maaragtay gaari ka deg yidhahdo ama iqarxiyo. Lafahaygaan uga baqaa. Waa asxaan darro wey. Cadaylaha ma qaado hadda, wallaahi waa qaadi jira waagii hore. Qof walba naftaydaan uga baqaa. Masjidkii baan ka baqay, oo qofka islaamka aan qaadi lahaa baan ka baqay, oo kii tuugsanayay baan ka baqay.
Waa kaasaa marka sababta ninkaas loo dilay, waa kaasaa. Qorshuhu wuxuu ahaa kii asaga ka horreeyey, duqi hor ka horreeyey ayaa la shaqeeya Farmaajo. Maxaa la yidhaha magaciisa? Sida wararka aan ku helayno, waxaa la yidhahdaa Maxamed Tumaa la yidhahdaa ninkaa Maxamed Tume. Ciidamo laysku dhafay oo Puntland iyo ka dhexeeya meesha leeyahay iyo Galmudug oo 200 ah jirta oo meeshii jooga. Halbeegga ugu weyn oo Farmaajo uu lahaana waxay tahay Fahad Yaasiin inay qabsadaan elboorka Gaalkacyo. Ninkan ayaa marka aad ula shaqeeya kursigiisa. Hadda ninkan ma loo magacaabi doonaa, ma qaadan doonaa Farmaajo liiga, ma dhihi doonaa? Ninkan wey marka ninka u shaqeeya qaybta Gaalkacyo oo maaragtay Farmaajo u shaqeeya. Sida wararka xoogaalka ay nagu soo gaarayaan, waa ninkaas ciidamo isugu dhafo. Maalin dhaweed waxaa la yidhi waxaa la keenayaa ciidamo, ciidamadaasoo laga qorayo keliya hal dhinac oo la diiday in laga qoro, laba dhinac laga qoro. Hal dhinac haddii laga qoro ciidamadaas oo dhib uu dhaco, dhibka wuxuu ka imaanayaa isku dhacaas beelahaas walaalaha wada dega, intaasna wada deganaa. Jambalka ugu dambeeya oo Farmaajo uu raadinaya waxay tahay in meeshaas dagaal uu ka dhaco, AMISOM uu geeyo, federaalkana uu burburo, maadaama hooyadii federaalka ay tahay oo ay sheegato hooyadii federaalka inay tahay. Halkaa in laga bilaabo magaalada Muqdisho iyo magaalada maaragtay Garoowe iyo dhulkaas in la baabi'iyo. Yaa ugu horreeya marka u tacsiiyey? Marka ninka ugu horreeya u tacsiiyey waa madaxweyne Qorqor waaye oo guuriyaan leenahay. Haddaa Farmaajo ka soo hartay oo maaragtay golihii wasiirkana maanta la baasgareeyey, adigana u tacsiyeysay, waa ninka ugu horreeyey. Farmaajo ma tacsiyen dilkan. Marka ninkan la dilay waxaa la rabaa in lagu marsado howlo badan. Waa ninkii keliya oo gacanta ku haya magaaladaas, dadkuna jeclaayeen, nin wanaagsan ah, kasoo horjeeda Shabaab, yiri Shabaabka la iska qabto waa gaaro, in la iska qabto Shabaab ninkii yiri waay. Eelka laga raacay taas waa. Marka waxaan u tegaynaa marka ninka ugu horreeya oo maaragtay ka tacsiiyey iyo erayada uu yiri madaxweyne Qorqor.
Waxaan haddana soo gaartay inay cadowga argagixisada ahi ee dowlad goboleedka walaalaheenaan dariska nahay qarax ka geysteen, uuna ku dhintay guddoomiyihii gobolka Mudug. Waxaan leenahay halkaan uga diraynaa tacsiib tiiraanya leh madaxda iyo shacabka iyo dhammaan reer Puntland. Waa uga tacsiyeenaynaa dhibaatadaas ay argagixisadu geysatay. Insha Allahu wayna heli doonaan waxa ay mudan yihiin oo ay u geysanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waajibkeeda heli doonaan.
Madaxweyne aada u mahadsan yahay. Maxaa marka ulajeedku yahay? Ulajeedku wuxuu yahay in la burburiyo federaalka. Xaggee laga bilaabi karaa? Waxaa laga bilaabi karaa caasimadda magaalada caasimadda magaalada Muqdisho. Waa soo burburiya, dhagaxaan ku gooya, matalaad la'aan waaye. Maxay kaaga duwan tahay Puntland marka? Puntland waxay kaaga duwan tahay matalaad fiican ay haysataa, federaalkay ku dhegan tahay, way difaacdaa somehow. Hadduu dhib dhaco, dhibka way kula qaybsataa, hadduu ku dhacana waa la qaybsataa. Waa dad Soomaali ah. Mainka uu leeyahay waxay tahay marka in la burburiyo Puntland. Puntland oo la burburiyo macnaheeda waxay tahay federaalkiyaa burburay. Puntland iyo laisku daro Galmudug macnaheeda waxay tahay federaalka waa burburay. Waxaa lagu burburi kara waxay tahay in AMISOM la keeno, AMISOM taasoo Ethiopian. Marka ulajeedka u galangalanayo oo u samaynayo waxaasoo dhan waxay tahay in meeshaas dagaal uu ka dhaco, labadaas maamul isku dhacaan. Way isku dhici waayeen, wuu adeegsaday, wuu adeegsan waaye. Ninkaa nin adagu ahaa wuu hortaagnaa, asagii laftirkiisii ayaaba la qarxiyey. Qaraxaas la qarxiyey ma laysku diri doonaa beelaha walaalaha ah? Xagguu ka yimid ma la dhihi doonaa? Waqtigan uu sheegay u daynanaya baaritaanka. Si kasta uu dagaal uga dhici kara meeshaas oo labadaa beelo walaalaha isku dili karaan, labadaa maamul isku dili karaan, ayuu u galangalanayaa ninkan.
Ugu dambayntana si u keena meeshaas ulajeedkiisa ay tahay ciidamo AMISOM ah oo federaalka uu ku burburo. Xarunta ugu weyneed oo maamulada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan ugu weyn waa caasimadii Soomaaliya. Dhagaxaan inuu ku gooyo, dadka dhibaateeyo, matalaadlaan aanu ku qabin ilaa bilaaw ilaa min dhammaad. Waxaa lagu qayilay in ninkaa la dilo, qaraxaas lagu dilo oo maanta uu ku dhinto. Hawsha ugu weyn oo taaganna waxay tahay sidii colaad looga ridi lahaa meeshaas. Marka yaa loo saari doonaa? Marka yaa la isku diri doonaa? Madaxweynihii waa tacsiiyey, waa Baari Naawir Qorqor, Galmudug madaxda ka ahaa, warkiisa waa caddeeyey. Ilaa hadda Farmaajo tacsiy ma ka haysaa? Maya, ma ka haysa. Kheyra ma ka haysaa? Maya, ma ka haysa. Nimankan marka ulajeedkoodu waa intaas, baleenkoodu dhan waa intaas, baleenkoodu ugu weyn waa intaas. Doorasho ma dhacaysaa? Way dhacay. Ma dhici weynaysaa? Waa iska tegaysaa. Simple as that. Ku darsi 2 sano ma jirtaa? Maya. Waa kana, waa soo galay Abu Maxamed. Waraabo xanaaqsanaan taageerana kuwa hadda soo galaya dhahayo Kheyre iyo waxaa isku dagaala Sayidka iyo Farmaajo, haye Mareexaan iyo waxaa is haysta iyo maaragtay Murursade. Huf, been waay. Sargaalka reer Hilool nimanka dila Murursado waa lii sheegaya. Sargaalka ugu dambeeyey oo lagu dilay Hodan, dadkii dilay waa reer Hilool. Ninka reer Hilool ninka dilay Murursado waa loohay. Isku tunkan iyo beentan waa huufhaa. Kheyra marna ma dhihi kara musharaxan ah, marna ma dhihi karo, one day ma dhihi karo. Kursiga isag ugu adeegaa, Farmaajo ugu adeegaa, kacaana dhashaa laga dhaadhiciyey, dadkiisana waa dhibaateeyey. Cadaaladna ma jirto, waxna ma jirto. Shalay wabar socdaala cabaaday, dadku way dhiban yihiin. Dhibkaasaa marka waxaa la rabaa in lagu geliyo. Ma la iska celin karaa? Waa la iska celin karaa. Ha, 2 saac ma qaadanayo, 2 saac, 2 hours ma qaadanayo. Lacagaa hadda la keenayo, 160 milyan yuraa la keeno, lacag kastoo la keeno iyo wax kastoo la keeno, dadnimo ma idiin taalo. Waddankan dhibaataa ku wadaan, waana baabi'iseen. Waxaan marka ku kalsoonahay, markaan aniga maxaan ku kalsoonahay? Aniga waxaan ku kalsoonahay oo aan for sure u aqaanaa bisaylka siyaasadaha dadka kale, xildhibaanadu inay soo laabanayn. Waxaan ku kalsoonahay Sadiiq Warfaa inuu soo laabanayn. Waxaan ku kalsoonahay wasiirka arrimaha dibadda inuu soo laabanayn. Waxaan ku kalsoonahay maamulada Jubbaland, dadka afka dheer oo maaragtay Oomaariya, dadka lamid inay soo laabanayn. Laakiin waxa soo laabanaya oo Farmaajo u adeega waa annaga. Ma awoodi karna marka ninkii Farmaajo u adeega in annaga meel iska marino. Qaacidooyinka ay dadkan yaqaanaan oo ay ku shaqaystaan siyaasadda u bisil waa taasaa. Maanta ragga dhibka u geystay way yaqaanaan, liisay wataan, dana liisay wataa, waa qoran tahay. Adiga maxaa kuu qoran? Yaa kuu qoran adiga? Cidna kuuma qorna. Believe me aan ku dhaha, nin alla ninkii Jubbaland dhib u geystay oo xildhibaana Axmedoobe u saxiixi maayo. Nin alla ninkii dhib u geystay meesha leeyahay ee maaragtay Puntlandna dani u saxiixi maayo. Way og yihiin cayaarta hadday cayaarayana, way la socdaan, way ka dharagsan yihiin inay tahay isku dir, inay tahay in dadkan walaalaha la isku diro, in waxaan lasoo alifay, inay tahay in AMISOM la keeno. Waa niman iska xakamayn kara. Adiga marka meelaha aad joogto, ninka hadda noo yimido ugaaska ah oo maaragtay Qoorqoora waa ka sugaynaa. Waa cadyaha warkiisa, waa cadyaha warkiisa inuu tallaabo qaadayo, tallaabo fiican u qaadayo. Waa ku salaam abti, tallaabo fiican u qaadayo. Laakiin falsafadan beenta ah oo la rabo saraakiisha in lagaaga laayo, falsafadan beenta ah oo qaran beeno Etoobiya loo wada ay tahay, falsafadan beenta ah oo matalaad la-aanta ah, falsafadan beenta ah dhagaxaanta ku go-an, adig keliya gooni kuu tahay inuu kuleelka kacaanka soo gaaraayo oo kacaan u dhasho in la rabo. Puntland waa u sheegnay, long time ago waan u sheegnay, way ka tabaabashaystay sooma. Kacaan marka ma dhalanaya xilligan 2020? Maya, ma dhalanaya kacaan. It's not gonna work out inuu kacaan dhasho. Habeenkii xalaa tago waay, kacaan ma dhalanayo. Adiga marka waxaa lagaa rabaa ninkii dhib kuu geystay inuusan kuu soo laaban, ninkii magaalada Muqdisho jooga oo Farmaajo u shaqeeyay dhib kuu geystay inaad sharciga geyso, inaad hal af la imaato, babaryaaca aad joojiso, hal wadda aad qaado, in maamulkaaga aana soo dhexgelin, adiga doorashadaada xor ay kuu noqoto. Ilaan abtinimo waa ku daysay gabadha Zaynab, sooma abtiyaa u tahay Waare. Lacagihii la keenay biibaxadii hore meel ma ku sheegtaa? Haddaa lasoo shubay. Abtinimada iyo masiir dad labay kala yihiin. Masiirka dadka aa ku fadhiso Hirshabeelle inaa ugu guulwadayso gabadhan abti u ahay, ayadana boorsooyinka lacag ku gurato, wax walba qaadato, aqli maaha waxaas. Waa in dadka dhibaataysan dhibka laga saaraa. Waa in matalaada laftirkeeda ninka laga ninkeeda uu nagu haayo qaatay ay qayb kamida nagu badbaadisaa. Inay ayadu soo taagnaata maaha, ayadoo borso maran wadata maaha.
In badan aan xishoonnay, laakiin hadda kadib ma xishoonayno. Maamulka Hirshabeelle waxa uu xayiran yahay waa ayada waaraan abti u ah, ayadaana keentay Waare. Ninkii libaaxa ahaa, laba xaniyoodka ahaa, annagaa gacanteena ku turnay. Cali Cusub annagaa turnay. Adeerda runtaan sheegayna, Ramadaan waa kuwalaan. Ibraahim Cabaas waa Ramadaan, Ilaahay ka baqso, shaydaankaa xiran. Wuxuu rabaa inuu kacaan igu dhaliyo. Fiir marka, Saynab barbaleen waayo, Khayrana barbaleen waayo. Xishood way soo dhammaatay. Wax badanaan xishoonnoon aamusnay. Qabiilka Murursada ma haysano, kuma dheganin, qabiilka dhan kuma dheganin, laakiin barbareenka Saynab way dhihi weysay magaalada Muqdisho dhagaxda ka qaad odageeda. Lacagay ka aruursataa, canshuurtay qaadataa, malaayiin dolaray ku qaadataa. Biyo baxada raabtigeed waxba uma geyso, way qaadataa. Inay safraanay noqotay. Ugaaska Xawaadlo waa laga joogi weysnaa awal, waa la baryaaya. Maanta wax baryaaya ma aragta. Ugaas la hadlaya Xawaadlo, wax xataa warkiisa meel ka soo qaadaya ma aragta. Qofku waa la tuuri karaa, laakiin xanihiisina qirto waayo. Nin ragana waa hal iskuma haysto, mistake ma jiraa, waa la sixi karay. Laakiin meesha laga galaa waxay tahay, Cabdikariim Xuseen Guuleedna waa garabkeyga. Waxaan furayaa meesha leeyahay Calmacaanaan furayaa. Banaadir anaa u maqan, waa dhisayaa maqaamka Banaadir. Maqaamka Banaadiraa laga gaaray, Mudulood lagama gaarin. Nin laba xaniyooda oo xaniyihiisi korayo ah oo aan taageersannahay. Qaladka dhacay oo hoose waa la sixi karaa, laiskuma haysto. Laakiin meesha laga raacay waa maqaamka Muqdisho waay, waa dhisaa laga raacay. Ninna waa u dhintay la yidhaha Yariisow. Waxaan rabaa siyaasadda inaad barato, waa iska soo cararaysaa gabrin adigoo ah. Siyaasadda maqaamka Banaadir waa laysku haystaa dhisitaankiisa. Qofkii soo hadal qaado waa la dilaa. Mustaf Dhuxulo waa dilay saaxiibkiis Yariisow. Counter violence terrorism ay ku wada shaqaysanayeen. Siyaasadda asagaa baray, dhawool u ahaa, masaakiin iska ahaa. Mashiinno cunug sameeyey oo soo saaray ayaa haddeertaa maalgelin u baahna inaan u sameyno. Cunuga magaciisa waa iga maqan yahay. Cunugaas hala caawiyo, hala caawiyo. Qofka markuu wax kuu soo qoro, wuxuu kuu soo qoro inuu ogyahaa fiican. Maqaamka Muqdisho kuwii annaga naga dhashaa noo samayn waaye, labadoodaba waa samayn waaye. Cidaan ku eedeyna male. Maqaamka Muqdisho qofka soo hadal qaado xilkuu waayaa, waa la dilaa. Labadaas u dhexeeya. Marka Cabdullaahi Mudulood waxba kama, Cabdullahi Cusman Mudulood waxba kama alaynine. Maqaamkaasaan dhisayaa, Banaadiraa lagu haystaa, wax kale lagama raacin. Marka Mariixaan waxay u haystaa waddanka inay qabsadeen. Waxay aaminsan yihiin dadka keliya oo ku haysta. Adigu Arulaya Baraara tahay, waraan kugu sheegay inay MJ yihiin. Adigu waxaa tahay xoolo. Laakiin Mariixaanku wuxuu haystaa kursigaa inuu qabsaday, ninka uu ka baqaayan MJ ay tahay. MJ marka maamulka ilahi inuu burburiyo oo u adeegsado qaraxa, waxaa lasoo marsiiyey Galmudug. Galmudug waa ka dambaysay, madaxweynahana baryuu ka noqday si loo keeno ciidamo AMISOM, federaalka uu burburo. Adigana waa u shaqaysaa. Marka adiga waa u shaqaysaa. Calanka naag weeye, ma nin baa naagtiisa lagu qabsadaa? Waa isku haystaan. Horaan kuugu soo sheegay, horaan kuugu soo sheegay. Marka Mariixaan ma xishoodo. Afar faataxa marta, xishoodka Ilaahay idinka qaado, markaasaa iska celin kartaan. Magaaladiina dhagaxaanuu ku gooyey, dhaqaalahu idinka dhigay, matalaad ma lahan, ilaa iyo min ra-iisul wasaare ilaa iyo min wasiir. Asagaad u adeegtaan, u gulwadaysaan. Halka meeluu ka baqayan waa Puntland, wadadeediina wuu hayaa. Laakiin libaaxaa jooga meesha. Amgalaad inuu resbaan hore ka sameeyo madaxweyne Qorqor, inuu si adag uga jawaabo uuna cambaareeyo, aadaan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa, waana ka filaya dadnimadaas. Ogow marka meesha barbaleen ku taagaya. Marka adigu laaluushaad ku ag tahay, odagaaga laaluushuu qaataa. Kacaan ma dhalanaa, ma dhalanaayo. Sargaalkaaga xidiguu raadiyaa. Mashaarka yaa la ii bilaabay, mashaarka waa haystaa aabba Farmaajo. Qolo waxay qaabisan yihiin maaragtay xooga wadaniyiinta, waa heesooyaan Oktoobar muraya. Waa adiga sargaalka u dagaalamaya, waa adiga kan hadda loo qaaday Gado oo Mariixaanka asaga uu soo qaaday oo Villa Soomaaliya uu keenay oo ilaaladaada u waardiiyey, waa adiga. Waxaa hadda gaajaysan oo Gado la geeyey oo la rabo in lagu qabsaday Gado waa adiga. Mariixaanka ma dagaalamaan, dagaalkiisaba saba qabuuray taagnaayeen, meydkay duugaayeen. Hadda waxaa lagu leeyahay wasiirka caafimaadka waa xiran yahay, agaasimaha caafimaadka waa xiran yahay. Anigana uu xiran yahay ma aaminsani, inuu guri ku jira aaminsanahay. Lacagiina ay dhaceen, gabadhaa wasiiradda caafimaadkana qoorta loo gelinayo. Wax alla wixii la dhacay, 25 million ka badan, 30 million, lacago badanaa baxay. Wasiirka agaasimahaas caafimaadka iga qor aniga tanaad waa xiran yahay lagu dhawayo, ma xirna. Sidaan ku aqaan kacaanka ma xirna, guriguu joogaa. Adaa been lagu sheegaya. Marka isla xisaabtan baa jira, gacan biraa lagu qabanayaa. Caashe Cabdo waa kaniini laqday, waxaa dhan adigaa lagu sheegaa.
Maintin marka wuxuu yahay marka la imaw xayi noqo, yuu kugu soo laabanin kuwa caadiqaatayaasha ah. Ha doorana ninka maaragtay mar dambe ha doorana matalaad la'aanta kuula yimid oo Farmaajo ugu shaqeeyay kursigaaga. Farmaajo kursiga Hawiye iyo kursiga Daarood isku haystaan. Daaroodna waa dhibaateeyaa, Hawiyena waa dhibaateeyaa. Yaan been laguu sheegin. Marka wax Daarood iyo Hawiye la yidhaahdo oo laisku dagaali doono oo dhexdeena ayay jirin, yay jirin. Meeshuu hadda ku socdo qarxinaayo oo Fahad Yaasiin asaga Kheyre qarxinayaan waa dhul Daarood. Maamulka adiga uu kaa burburiyey waa kii Hirshabelle, kan uu kaa burburiyey waa Galmudug, kan hadda isbedelay waa Galmudug oo shaqaynaya. Waxa la isku diraayo waa Galmudug iyo Puntland way. Dad kaloo darisa ma jiro. Qaraxu ma soo biibin, waa la keenay qarax, waa la keenay qarax. Waa maqlaysa ninka taliyaha saldhigga Dhuusamareeb ahaa inuu yidhi shabaabaan soo qabtay, waa la sii daaya, lasoo wareejiyay asaga hadda. Inay argagixisa ku haysato beesha caalamka waa ogtahay. Wiilkan yarkaa wariyaha Fahad Yaasin Wahaabiya inay ku haysato waa ogtahay. Ninkaa marka dhintay wuxuu u dhintay dadkiina gadaal ka yimid waa ku celinaynaa sabab u dhintay. Wax walba sababay leeyihiin. Allah u naxariisto. Sababta u dhintay waa tanaa walaalkeen, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Asagii maaratay ciyaalkii waardiyenaya waa dhinteen.
Waxaan ku dhiiranaya oon idin leeyahay shabaabku inay gaala yihiin dadkeen aanu sheegno. Diinta Islaamka iyo noloshaba ka soo horjeeda, xasiloonida ka soo horjeeda, cibaadada ka soo horjeeda, caqiidada ka soo horjeeda, muslimnimada ka soo horjeeda. Haddaan safar ahay dhalinyarada ma qaado. Waxaan ka baqaa inuu maaragtay gaariga ka deg yidhahdo ama qarxiyo. Lafahaygaan uga baqaa. Waa asxaan darro wey. Cadaylaha ma qaado hadda, wallaahi waa qaadi jira waagii hore. Qof walba naftaydaan uga baqaa. Masjidkii baan ka baqay, oo qofka islaamka aan qaadi lahaa baan ka baqay, oo kii tuugsanayay baan ka baqay.
Waa kaasaa marka caddeynteedu waxay tahay marka howlahana dadka ka dambeeya iyo nimanka wahaabiyada ka dambeeya banaysta dadka dhiigooda waa dul tegaynaa marka.
Intii lagu
Wax walba waxay leeyihiin meelo ay ka imaadaan. Wax walba arkaysa caalamka meelay ka imaadaan ay leeyihiin. Meelay ka imaadaan waa dul tegaynaa marka iyo siyaabay ku imaadaan.
Suufiyada Soomaaliya joogta, kuwa Nairobi dhooban ee habeenaha laga seexan la'yahay waa mushrikiin, imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun. Hawsha hala ogaado, laguma daba tukan karo. Hadday dhintaan qabri Islaam lagu xabaali maayo, gowracooda waa bakti. Gabdhahooda waxaa la aaminsan lama guursan karo, waa mushrikaat xataa yu'mina billaah. Hawsha aad ha loo aamino. Xataa yu'mina billaah, xataa yu'mina billaah, xataa yu'mina billaah, xataa yu'mina billaah, xataa yu'mina billaah.
Nimankaasaa banaystay dhiigga ninkan.
Hawsha aad ha loo aamino.
Dhiigga ninkan maanta dhacay noocaan oo kalaa fadwooday banaystay wahaabiga ah inuu ummadda laayo, la dilo, xataa maaragtay naagahooda aan la guursanin uu ku leeyahay, meelay joogaan aan la tegin. Waa noocaa marka waxa kugu wada barbaleenka waddankaaga ku wada carabaha lacagaha ka soo qaata adig ku dhibaateeya waa nimankan wahaabiyada ah oo Nairobi joogo ka soo koroosa. Ninkaan saaka ma dhiman lahayn, lama qarxin lahayn haddii fikirkan uusan soo gaari lahayn dhulkan. Nimanka keena nimankan waa marka diinta Islaamka dadka laguma dilo, nasteexa waay. Dhageyso wuxuu ku leeyahay.
Suufiyada Soomaaliya joogta, kuwa Nairobi dhooban ee habeenaha laga seexan la'yahay waa mushrikiin, imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun. Hawsha hala ogaado, laguma daba tukan karo. Hadday dhintaan qabri Islaam lagu xabaali maayo, gowracooda waa bakti. Gabdhahooda waxaa la aaminsan lama guursan karo, waa mushrikaat xataa yu'mina billaah. Hawsha aad ha loo aamino. Xataa yu'mina billaah, xataa yu'mina billaah.
Nimankaa marka nimankaasaa ka dambeeya ninkaa dhintay. Marka fikirka ninkaa keliya kuma dhiman, Soomaali badanaa ku wada dhimatay. Wuxuu la yaalana waxa waaye waa dhulka Soomaaliya. Waxa keenana waa noocaan oo kale. Noocaan oo kale ayaa baneeya dhiigga dadka soo fadwooda asagiyo ninka leeyahay Umul. Hadda kama hadlaan sanamyada ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama Istixaad iyo Islaax ay haysato iyo maaragtay Wahaabiya ay haysato talada dalka oo Fahad Yaasiin ayaga u hayo. Kama hadlaan awal, laakiin dadkay gaalisiin jireen. Ninkan walaalkeena iyo kuwo kaloo dhintay, hore u dhintay, hadday noqon lahayd dhan walbo ilaa ay 97, 2007 ilaa ay hadda qaraxyada kugu bilowday, dhibka kugu bilowday, noocaana kuu keena. Meelaha lagu dhinto oo lagu dhibaatoodana waa meelo pacific liqaasa. Dowladda waxay dili weyso shabaabkaa u dila, sida ninkan oo kale. Waxaa wax laga weydiinaya dhaqdhaqaaqeeda Gaalkacyo oo ex ahaa maaragtay gobernatoore hore Maxamed Tumey ninka la leeyahay, waa fan soo maahan, Maxamed Tumey Yaasiin ayaa Farmaajo u ololeeya, ciidamo u qora la socda. Waa nin Majeertana, waa maarata nin ex gobanarkii ka horreeyay ninkan ahaa aad ula ololeynaya.
Qaraxan siduu ku yimid, siyaabuhu ku yimid, marka aniga aan maskaxdayda ka shaqaysiiyo iyo howlaha uu ku jiray, ninkaan isagaa dila ma dhihi karno, laakiin waa in wax laga weydiiyaa sababta uu ula shaqeeyay Farmaajo, isagoo nin reer Puntland ah oo maaragtay isku dayay in ciidamada wax walba u qoro, isku dayay labada maamul inuu isku dhufto, isku dayay inuu ciidamo qaasa laga qoro meesha leeyahay maaragtay Galmudug keligeed loo qoro, buuq ka dhasha meesha, dagaal ka dhaco. Atoorahana la weydiinaya u shaqeeya Farmaajo. Ma dhiman lahayn wiilkaa maanta. Boogtu halkaasay jirtaa. Marka aniga aragtidayda waxaan qabaa ninkaa in su'aalo laga weydiiyo. Tusaale kalaan ku siinayaa: hooyadii federaalka weligeed madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ma wada hadlin. Siduu Farmaajo u yimid, Camay waa adiga arkaysaan, waa wada hadleen. Ninka hadda cusubna waa wada hadleen, waa ku-xigeenka ah. Guddoomiyihii baarlamaanka waa ogaadeen wuxuu sameeyey. Intaas dhanba waxay tahay marka cuqubo ay ka galeen Soomaaliya, hooyadii federaalka Soomaaliya. Maxay tahay cuqubada? Aamusnaanta faraha badan leh, silenceiga. Faroole aflabiduu yeeri jiray, Cabduuli aflabiduu yeeri jiray, way aamusnaayeen. Dastuurkii baa lagu tuntay, dastuurkii baa lagu tuntay, dowladda ma jirto, xiriirkaan u jaraynaa Puntland dhihi jirtay. Waxay hadda u aamustay saaka way haysaa abaalmarinteed. Muxuu yahay optionka marka? Optionka wuxuu yahay baarlamaanka xildhibaanada kuugu jira adiga, Jubbaland ugu jiro ayaga, Galmudug ugu jiro ayaga, hadday mucaarad yihiin waa saddex maamul. Baarlamaanka floorkaan ka aragno, floorka baarlamaanka marka la furo aan ka aragno in dhibka waddankan yaalla dhagaxda laga qaado magaalada Muqdisho, amniga lagu soo celiyo, cadaaladda ninka haysto Hargeysa ka yimid la tuuro, nimankan gruubka gaangiska wax laga qabto, xeelaalyaha warqadda loo soo dhiibaya laga qabto, kulli in baarlamaanka floorka laisku waraysto, in wax laga qabto Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, in dad loo faayaro waxa socda, in dhibkan jira waddanka siduu ahaa shalay maanta uu ka bedelanya in laga hadlo. Taasaan idinkaga fadhinaa annaga. Laakiin mucaaradaan ahay, afkaan qabsanayaa, aqli maaha. Adduunku xoog waa ka dhammaaday qabiil, baarlamaan baa jira lagu kala baxo. Floorka baarlamaanka ilaa hadda ma hayno wax complain ma hayno si waddankan ku socday last 3 years. Dastuurkan lagu tumanayo, dadka aan hadli karin ee laboorada loo fariistay, amniga loo fariistay, dhagaxaanta lagu gooyey, kulaalka wuu ku soo gaaraya sida Fartaag ugu soo gaaray oo diyaaradda looga reebay, adna wuu ku soo gaaraya. Waxaan kaga fadhinaa marka waxay tahay floorka baarlamaanka inaan si dimuqraadiyada ugu doodno, su'aalo la iska weydiiyo, baarlamaanka uu shaqeeyo, su'aalo la weydiiyo, dad hawshaan shaqadooda ay ku waayaan. Ma samayn kartiin? 100 marna waa idin degnay. Maya, ma samayn kartiin? Maxaa idin diiday? Hal meel waxaan dareensanahay inuu hadda ka baxay Itoobiyaanku Kenya ku xirtay. Jubbaland maybe inay samayn karto, laakiin Puntland Etoobiyaanka calaaqaad la leedahay, Farmaajoa wakiil uga ah, gaabkaasay galeen, ayadaaba gacan ku gambada. Cudurdaar aan kuu samaynaya maahan, laakiin waa sida ila tahay aniga. Waxaan rabnaa waddanka marka hooyadii federaalkaa tahay, shalay waa lagaa joogi waayey, maanta aduu qaraxa ku agyaallaa, inaan floorka baarlamaanka wax ka aragnaa rabnaa. Marka mucjisadii karaamadii shalay aa lahayd oo lagaaga joogi waayey oo dastuurka aa ku ilaalinaysa, maanta ma hayno. Hallo, maanta ma hayno. Waa inaan maanta aragnaa marka. We need to see that. Haddii kale ragga hadda kaa dhintay berri way kaa dhimanayaan, dagaalaa la abaabulayaa, difaaca ku jirtaa, waa iska celin kartaa, ilaa ay xad waa iska celin kartaa. Laakiin shalay fair ma ahayn. Shalay dastuurkaa afka ku kala qaadaysay, maanta dastuurada kama hayno. Musqulaha iyo maaragtay iyo waxaan geli la'nahay iyo isbitaaladii aadi la'nahay, dhagaxaanaan ugu go'an, dadka sida eygaa loo dilaa, waa la qarxiyaa, waa la dhibaateeyaa. Qarax waa ka maanta wuu ku soo gaaray. Waa u baahannaha markaan aragno. Cabdullahi Ciise wuxuu runtii dada dhibaysaa. Fiiri, waa idhibaya wallahi, wiil inuu dhinto waa idhibaya, inuu qof qabiilo Soomaaliya isdilaan waa idhibaya, way idhibaysaa maanta inaan dib u laabano way idhibaya. Laakiin waxaan gar eexa ah in shalay dastuurka ay ka hadlaysay Puntland maantana ay aamusan tahay. I don't know why. I'm wondering why. Dastuurka maa remix lagu sameeyo reer diiniga ka kor maray? Ma wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradaha la siiyey iyo lacagaha la siiyey qaadanayaan? Ma tolnimay ku aamusan yihiin oo qabiila aamusiyey? Ma Etoobiyaankay ka baqayaan? Intaaba jawaabaan u baahanahay. Su-aaluhu waa taasaa. Calaaqaadka Somaliland iyo Puntland kala dhexeeya Etoobiya waan ogahay, aadaan u ogahay. Waa ta Hargeysa lagu qasbaya Muuse Biixi. By the way, berri waa 18 May, maalin qurux badan ha idin noqoto Jamhuuriyadda barakeysa Somaliland.
Su-aalahaas marka waqtigaan u daynaynaa. Marka Cabdullahi Imaam waa ku salaam walaalkay profesorkayga, waqtigaan u daynaynaa. Waxay noqonaysaa marka inay ka soo urto qabyaalad, saasay noqonaysaa marka inay qabyaalad soo urto. Jeena mahad inay qabyaalad anaa kusoo qabanaya, inay qabyaalad urtay noqonaysaa. Marka qabyaaladii urtay marka adiga oo aad daaroodnimo ku daysay, saaka nin baa ku dhintay qaali ah, wiilal yaraa ku dhintay saaka oo ubax ah. Ma qabyaalad baa ku daysay? Ma Etoobiyaana ka baqday? Maxay tahay aamusnaantan maanta? Su-aalaha la isweydiinaya taas waay. Hooyadii federaalka inay aamusto oo ay aamusto, xiriirkan kala noqonaa dhihi jirtay, dastuurkaa lagu tiri, way aamusan tahay ilaa qaraxa gurigeeda loogu keeno. I wondering why. Jubbaland mucaarad wey, waa lagu dhegan yahay, waxbay iska celisay, way rafaaday, meelay saartay. I know why Kuwaitka, why u aamusan tahay? Why falorka baarlamaanka loogu aamusan yahay? Why? Maxaa qaldan? Waxay ka mid tahay caburinta xorriyadda hadalka adinku aa bilowdeen. Anugu kayga waa cadaqaati, laaluushu qaataa, waxba qaran mayno. Kaygu waa guulwadaya, waxba qaran mayno. Laakiin waa dad Soomaaliyeed oo 6 milyan ah oo magaalada Muqdisho jooga, dhagaxaan ku go'an, maalin walba la qarxiyo, hadli karin, shiri karin, dastuurkuna ogolaya inay shiraan, hadlaan. Ma ka hadasheen maalinna? Maybe individual madaxda inay ka hadleen, laakiin floorka baarlamaanka looga hadlay. Dhawaaq dheer ma hayno, xiriirkan kala laabanayna ma hayno. Aamusnaan haynaa. Ma yeelaynaa maanta inaan u laabano dagaalkii ahliga ahaa? May, uma laaban karno. Fiiri, qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay inuu og yahay waxa markaan hadda xaaladana jooga taagan, inuu og yahay xaaladdan hadda taagan oo la og yahay. Bashiir Macalin waa ku salaam walaalkay Cilmi waa taagan election. Waxay tahay, war adigu shalay rakaraa lahayd, qaaqlayaashii shalay laga joogi waayey oo Farmaajo u farmaajeysnaa maanta way aaminsan yihiin. Waxaan arkaya Raadiyo Shabeelle website ay leeyihiin oo taariikhdii bedelay, xataa taariikhdii bedelay, ka dhigay taariikho kale. Waxaan waa la iska qaban karaa, laakiin waxaa markii loo aamuso, shib loo yiraahdo, waxay isku arkaan in laga baqay. Ma xashoodaan, way sii wadayaan. Waxay in tallaabo laga qaado waa loo baahan yahay. Marka I know inay Shabaab jirto, I know in Caldeera la keena meesha, I know in la isku aamusinaya, I know, laakiin caasimadaha la joogo madaxweyneyaasha way dhihi karaan, war murtiyada way soo saari karaan, laakiin kama hayno, kama hayno. Marka by the way, ninkaanaan u baahannaha. Marka ninkaan aadaan ugu baahannaha su-aalo in la weydiiyo. Maxamed Tume ayaa su-aalo badan in la weydiiyay ay tahay baashaan. Macnaheeda ma asagaa qarxiyey, laakiin Farmaajo la shaqeeyaa. Siday ku imaadeen, howlahay ku imaadeen, baaritaan ay geli doontaa, warbixintoo dhammaystiranna waa heli doonaa. Tobanka dambe ugu dhawow Farmaajo. Marka ogow, marka yaan been lagu sheegin. Murusade iyo Mariixaana isdagaalay, loo soo dhiibay cunuga hadda la ii sheegaayey, waxa isku dagaalaya isbaasiga laa inta wax isdagaashan ma jiro. Khayre wuxuu u shaqeeyaa Farmaajo, horan ugu shaqeeyey. Khayre qaraxan wuu ogyahay, asaana ka dambeeya. Khayre waxaa laga dhaadhiciyey waddankan waa qabsanay, isagii maaragtay ninka leeyahay duqa magaalada iyo wasiirka arrimaha gudaha waa aaminsan yihiin waa qabsanay. Ilaahay maadiis waxaa madaxweynehigana uu tacsi diray oo beri ka noqday Qorqor, waa soo dhaweynaya. Marka yaan been laguu sheegin, yaan laga dhaadhicin Hawiya Daarooda isdagaashan. Dastuur iyo federaala naga dhexeeya, maamul goboleedyaa leeyahay, doorashaa lagu yimid, waqti mandate uu leeyahay, wax ku darsi la yidhaha ma jiraan. Itoobiyaan kuma dooran, Soomaaliya ku dooratay. Geeska Afrika annaga ma ahin. Wixii lagugu doortayna ka soo baxda kaasi weynaa. Wax kaleeto oo beena ma jirto. Hal maalin kuma dirsan kartid, ha lagaa aamuso ama ha lagu daayo, adiga u taallaa. Laakiin waktigaaga, mandatekaaga markuu dhammaado, haddaad doorasho qaba weys, waa iska tegaysaa, tartiiba u baxaysaa. Ama Gaalkacyo ka raadi maaragtay iyo Garow inaad isku dirto Puntland iyo maaragtay iyo maaragtay inaad isku dirto Galmudug ka raadi, naf ka raadi, ama dhagaxaan dadka ku goo, ciyaal yar masaakiina soo qorqoro aad kasoo waday Buuhoodle iyo kasoo waday Caabud Waaq iyo Baran aad kasoo waday iyo keen oo masaakiina 50,000 Ethiopian maalin cad iska walaalay.
Iyo Tigree dagaalamayso oo Oromo ka dagaal badan ayaa maalin cad holeelay. Adigaa ku baxaya, kheyraa ku baxaya, maxkamadana laydin keenaya. Qof allaala qofkii dhib geystay maxkamadaa la keenaya, cid baxsanaysa ma jirto. Qof alla qofkii dhib geystay maxkamadaa la keenaya. Qofkii magaalada Muqdisho joogay oo dhib geystay shalay laga joogi waayo, maanta guulwadeeyana ma sii joogayo, asna maxkamadaa la keenaya. Raggii shalay Itoobiyaanka aa jira dhahayay waddanka waa la haystaa dhahayay, maanta haddii wax ka qaban waayaan magaalada Muqdisho ma sii joogi doonaan, sharcigaa la tiigsanayna. Uu ka mid yahay Cabdi Xaashi, uu ka mid yahay Maxamed Yuusuf, kaadiriintii kacaanka oo waddankan heerkan gaarsiisay ma sii joogi doonaan. Uu ka mid yahay Cabdi Xoosh, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Guulwade, uu ka mid yahay Masax Maxamed Siyaad Barre, ma sii joogi doonaan. Muqdisho way daashay, xishoodkeeda waa dhammaaday, lacagaheeda iyo canshuurteeda inta la cuno lagu dhibaateeyo way dhammaatay. Mar dambe rakarka YouTube-ka inta ku jirto laga joogi waayey, maantana farmaajaysan oo kacaanka raba, kacaanka Arbaco iyo kelinka lixaad oo Etoobiya lagu daro la rabo, magaalada Muqdisho ma sii joogayaan, waa la xisaabtamayna. Isbarbaryaaca dambe oo dadkan dhex dhici doona oo maaragtay oo socon doonana waa ka digaynaa. Nin walba shaqadiisi wuxuu qaban karaa loo deynayaa. Kuwa xildhibaanada ah oo nagu matala kursiga iyo madasiirada ah wax noo qaban waaye waa la xisaabtamaynaa, siday ula xisaabtamaan Puntland iyo Jubbaland. Lacag kastoo leedahay inaadan nagu soo laabanaan rajaynaynaa. Nin walba oo dhib noo geystay oo magacaan dhib noogu geystay calaacal ma noqonayso. Boondheere libaaxow oo maaragtay cayaaraha niikada qaada ayaa ku bursatay. Sumog waa kusoo qaban haddaad dood hayso, haddaad wax qaban karto, haddaad doodi karto, waa kusoo qabana. Kaala wax ii sheeg. Halkaanaa gar ceraad leedahay, masaakiinaa tahay, waxba aan ogeyn. Waxaa rabtaa sheekadii hore oo kacaanka la dhalinayo oo mashaqaysanimada ahayd oo maaragtay intaad 6 saac ka soo kacaan hurdo, bangiga lacag ka soo qaataan, raashinku cuni lahaa la siiyo, baabuur gaada la siiyo, haddii ilmahaagii ilmo kale isdagaalaan boliisihii military imaato la xirxiro, degmadii adiga aa fadhiso, guddoomiyihii adiga aad tahay, garsoorkii adiga aad tahay. Scon naxna maa shufna ya xabiibi, xilligaas waa dhammaaday. Federaal waaye, meeshaa ka timida Ilahay kuu barakaynaa. Farmaajo caabud waqa Ilahay u barakaynaa. Aniga Hiirana degana, Hiiraan Ilahay barakayna. Waa dhammaatay sheekadii hore oo dheeldhoobadii hore isasaarkaa waa dhammaatay. Waxaan rabnaa marka qaacidadaas inaad martaan. Nimanka idinla jooga shalay oo sirdoonka ah oo nindoorada yaqaano oo dadka la dilaya ka shaqeeya magaalada Muqdisho maganta ku ahaa oo la joogay shalay xor ahaa hadlaayay, maanta Farmaajo raacsan aamusan. Haddii Farmaajo talada uu wareejiyo, dastuur iyo maaragtay sharci xaq ah in la keeno, inaysan mar damba dhicin nin Muqdisho jooga oo shalay talada markaan hayna aan ka joogi weynay aflagaaday Etoobiyaana jira, maanta markuu yimidna aamusan inuu sii joogo way adag tahay, way adkaanaysaa. Wax macquula ma ahan, loomana adkaysan kara maalin walbo inaad waddadaas ku gubataan, in laysku haysto loo aad tihiin anaa xukumaayo, anaa xukumaayo. Cidda keliya uu ka boqo Majeertaan ay tahay, adiga uusan daba kaa dadan Farmaajo, adiga nacasnimo kuu tahay, adiga nacasnimo kuu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan idiin salaamayaa, waa ku mahadsantihiin fiirsiga ay fiirsateen. Waxaan u baahannahay qaacidadaas inay shaqayso. Qaacidadii shalay nimankii waddankan waa la haystaa gadayey oo nala joogay, maantana aamusan, oo ugu horeeyo Cabdi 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 Cabdi, odaga Cabdi laleeyahay aqalka sare jooga, Maxamed Yuusuf ugu horeeyo, inuu sii jooga maaha magaalada Muqdisho maaha. Ninka Itoobiyaanka u shaqeeyo sirdoonka ah oo godobta ku gelinaya oo la soo taagan xasuuqii loo geystay Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, Cabdiraxmaan Gulwade, inuu sii joogo maaha. Maslax Maxamed Siyaad Barre oo dhibaatadan kuu geystay oo dhibkan ku geliyey inuu sii joogo maaha. Morgan oo dhibaatadan ku geliyey inuu sii joogo maaha. Ina Geelle Yuusuf oo dhibkan ku geliyey inuu sii joogo maaha. Dafle oo Salaad Gabeere haraanti kaga soo dejiyey gaariga inuu sii joogo maaha. Waa in kaadiriintii kacaanka lala xisaabtamaa, waa in Cabdi Xoosh lala xisaabtamaa. Boollaa tahay, bollo boolladii aroostaa tahay, laaluushaa qaadataa, gocondhaa raadisaa, kursigaa iska kala dhigataa, adugu waa hurudaa. Laakiin waxaan rabnaa generation cusub oo la xisaabtamo waxaas. Waa inay bolojaas cad ka bixiyaan, soo fariistaan, raaligelin buuxda uu ka bixiya Maxamed Yuusuf. Inuu Xamar ku raaxaysto ku naaloodo maaha, aflagaado uu kusii dara maaha.
Waa inuu bolojaas ka bixiya Cabdi Xaashi ereyadii shalay uu ku hadlaayay, maantana uu ka aamusan yahay. Waa inuu dastuurka shaqeeyaa, dastuura lagu wada joogaa. Waa in cadaaladda ay shaqeysaa, waa in dhagaxda iska qaadaan, waa inaad si dad xayiya u noolaataan. Isfiirsigiinna iyo isdaba orodkiinna iyo isbabaryaaciina dhibkaan idin geliya. Kamana fiirsataan. Kursiga markaa ku fadhisaane albaabada xerataan, telefoon dadka ma qabataan. Kuwa marna Faarax marna Fahad ayaa idin kala geeya, wayna ku siraan. Ayagaa dhegaysataa, aa aaminsan tahay, ayagaana ku siraya, goday kuu qodayaan. Marna Faarax marna Fahad. Fahad Yaasiin xasaanad kastoo ka soo qaato Koonfur Galbeed waa in maxkamadda soo istaajiyaa. Firiya Mukhtaar Robow, 36 sargaalaa xiran oo la soo dagaalantay Shabaab, waa in lasoo sii daayaa. Shuuto waa inuu noo sheegaa saraakiishaas xiran oo Shabaab la dagaalay waxay ku xiran yihiin. Waa in xishood halka aad dhigtaa, isla xisaabtan aad keentaa. Dhagaxaanta taalla magaalada Muqdisho waa inaad gacantaada ku qaadaa. Waa in doorashada ka dhici doonta Hirshabelle mid madax bannaan ay noqotaa, oosan Saynab soo faragelinin, oosan Yaxya Cali Hareeri imaanin, bannaan ka noqotaa. Arag isbitaal Martiin, arag heblaayo dhuxulo waa joogtaa, daaqad kasta ayagaa jooga, boorsooyin maranay wataan, matalaadna kuma haysano. Indhahaaga fur, ka dambeeya walaalka. Injineer waay, waxaanu ku fiican yahay ninkaasaanu ku fiican yahay, kan kanu ku fiican yahay. Beledka beledkaaga waaye, adigaa iskale. Muran yaa la gelinin. Caasimadda waa raraynaa iyo caasimadda waa la qaadaya ayaan lagu dhiibin, yaan lagaa gelin beentaas. Soo dhaweey dadka, tixgeli. Cadowgaagu waa Shabaab iyo Etoobiyaan iyo Carab, cadow kale ma lihid, laakiin isla xisaabtankeen. Doqonnimada maalin kasto ugaaska Mariixaan uu ku leeyahay iska tag, naagaan kugu darnay, haddana uu aaminsan yahay. Tiifiyada u yaalla waa wareer. Doodaha ka socda Hebel Cadde ninkan leeyahay tiifigiis ka socda ma u bogin, ima cajab gelin. Dooda i cajab geliyeen ma aha doodahaas. Waxaa la rabaa qofka boogtiisa iyo intiisa inuu ogyahay. Oo firsiga walaalkaa aa xasdaysid ma ahan walaalkaa inaad xasdin. Waxaan kaa rabnaa kuwa kugu dhex jira oo adiga af Soomaaliga kugu haysto, hadday noqon lahayd diin iyo hadday noqon lahayd maadi. Waxaa lagugu haystaa af Soomaali, psychologia lagaa dhaadhiciyey adiga lagugu haysto oo lagugu dhibaateeyo oo cad. Psychologigaas markanaad jibisaa rabaa sikakaas. Marka adiga waxaa ku jibin kartaa waxay tahay marka isla xisaabtan inaad Cabdi u yeerto odaga aqalka sare Itoobiyana waddanka haystuu dhahay xarana ma geli karo, maanta inuu galaa laga rabaa. Maxamed Yuusuf inaa u yeerto, Itoobiyana dhulka haystuu lahaa, maanta waa joogaa, Farmaajo Gees Afrika wadaa, inaad maxkamad ku qaado ku geyso. Wiilka Hargeysa ka yimid oo daangada dubaayay oo guryahaaga dhacaya cadaaladda jooga inaad qabato, Hargeysadiisa aad ku celiso, mid adiga aad keento. Maxkamadda gobolka Banaadir kii ka shaqeynaya daacaddaha waa laga qaaday, tuuga joogo inaad soo qabato. Mukhtaar Robow sababta lagu xiray inaad weydiiso in lasoo sii daayo free, xildhibaanka aan ka hadlin inuusan kugu soo laabanin. Intaasaa loo baahan yahay keliya. Maalin kasta waa lagu yimaadaa, ciirtaadacada caydaada yaqaana, hoteelaha dejisaa, asagoo shiidu ku imaadaa, Farmaajo kaa raacaa. Shalay asagoo shiidu kula joogay, Cabdullahi Yuusuf kaa raacay. Yuulka maanta maku soo wacaa? Kuma soo waco. Yuulka maanta ma dhihi karaa waqtigaaga waa dhammaaday, ka soo bax meesha? Ma dhihi karo. Waxaa boorsada u hayay ninka leeyahay Baadiyo. Baadiyo waa ixtisaam waay, baaroo fid waay. Waxaa fidwoonaya Sheekh Bashiir Shiiko oo laga joog la'yahay. Sanamada kama hadlo, calaa wajihi sanamada kama hadlo, Umul ilaa hadda sanamada ka sugaya kama hadlo, Xasaan sanamada kama hadlo, laakiin dadka in la dilo la dhibaateeyo fadwoodaa, sida ninkaan u dhintay, ninkaan maanta u dhintay. 3 sanaan soo wadnaa hawshaan, mira dhalkeedana waa ka shaqeynay inta ugu badan. In yaraa noo harto, 6 bilood, 7 bilooda. Hadduu doorasho keeni waayo, maca alfi salaama, ha iska tago, maxkamadna hala keeno. Laakiin yaan lagu meerinin sheeko ah dagaal Hawiye Daarood. Wax la yidhaha ma jiraan. Eex iyo aamusnaanta way gaaraysaa, kuleelka wuu gaaraya qofka. Baarlamaanka Puntland la galay maanta, sargaala waxaa laga dilay, gubernatora laga dilay maanta. Dastuurka lagu tuntay way ka aamusan tahay. Xiriirkaan u diraynaa ma dhihi karto. Waa baqiil aan ka sugaayo waay, aan jawaab u rabo waay. Shalay waa laga joogi weysnaa Puntland, star ay ahayd, maanta muday ku aruurtay. Jubbaland mucaarad waay, maanta muday ku aruurtay. Faloorka baarlamaanka ma jiro wax mucaarada, waa la wada guulwadaynayaa. Dimuqraadiyaddii shalay jirtay maanta ma jirto. Waxaa dhalinayaa kacaan.
Been baa laysku sheegay, been baa laysku sheegay. Kacaan dhala maayo, dhala maayo kacaan. Been baa laysku sheegay. Dhagaxda iska qaad, banaanbax nabadeed samee, matalaad kuma haysid whatsoever. Walaalaha ayaa lagugu dirin. Dagaal Hawiye Daarood la yidhaha ma jiraan. Asagaa maanta la qarxinoyaa, asagaa maanta la rabaa in la burburiyo. Mid kalaa cabaad laga keenay oo Kenya hoos galay, kana Itoobiyana waardiyeya, Itoobiyaanka kana kaabo u ah inuu AMISOM geeyo raba. Ayaa been laguu sheegin. Dhaqaalahana adigaa bixiya, $45 million every 3 months. Waddadaada waa dac, gabadhaadu isbitaal ma aadi karto. Wiilaa mashiin kuu sameeyey, mashiinkii lacagu ku sameeya siya telefonkiisa soo dhigi doonaa. Ha badiyo mashiinada. Dhagaxaana kugu go-an, suuq ma aadi kartid. Siyaasigaaga lacag u qaataa, sargaalkaaga asagoo u shaqeeya. Dad baaba'aatiin. Aad iyo aad idiin salaam. Waxaan sugnaa waxay tahay faloorka baarlamaanka markii la furo in waddankan dimuqraadi uu yahay, Farmaajona doorasho laga raba inaan ogaano. Kudarsi wax la yidhaahdo aysan jirin, cid yeelaysana aysan jirin. Xaliimo Yarey waa shaksi Soomaaliyeed, guddiga doorashada waayo, laakiin waddankan baarlamaan uu leeyahay, golo wasiir uu leeyahay. Go'aanka baarlamaanka looga fadhiyaa iyo aqalka sare. Haddii taas ay dhici weyso, wixii dhaco waxaa mas'uul ka ah Farmaajoa mas'uulka ah. Nin kastana way saameyn doontaa. Marka nin walba degaanka ku yimid uu aadaya. Aniga Beledweyne aadayaa, adiga Farmaajo wuxuu aadayaa meesha leeyahay Caabud Waq uu aadayaa, Mursal Baydhabo uu aadayaa, odaga aqalka sare Hargeysana ma aadi kara. Meel aada say u taallaa wixii lagu heshiiyey haddii laga soo bixi waayo, heermatana ushiisa qaadanaya. That's what's gonna be end up. Walaalihiisna way caawin doonaan, way garab istaagi doonaan. Waxba la isku qarin maayo. Isa barbarayaac dambe oo dhexdiinaana ma arki karno. Haddaan isa barbarayaac dambe aragno, qofka isbarbarayaaca wada waa sheegayna. Dhibkan bu waxna isbarbarayaacaas waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah u naxariista ninkaas. Waxaan sugnaaba waa baaritaankii wixii ka soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.